Roobab xooggan oo ka da'ay xalay magaalada Berbera nuskii dambe ayaa qaybo ka mid ah magaalada Berbera ku sameeyey biyo fadhiisimo, waxaana saaka markii waagu baryeyba ka howlgalay maamulka dowladda hoose oo biyahaasi badiba saaray subaxii hore. Inkasta oo xaafadda Batalaale oo hore loo odhan jiray Xudhuunka biyuhu weli ay cegaagaan oo dariiq laga saaraba loo laayahay, sababta oo ah qorshaha degsiimo ee xaafaddaasi oon wanaagsanayn, maadaama zero levelka badda ay tahay loona dhisay sidii dhultaag ah oo kale. Xilligana maamulka dowladda hoose ayaa weli la tacaalaya sidii biyahaasi ay u saari lahaayeen. Sidoo kalena dadka degan xaafadda qadiimiga ah ee Daaroole ayaa ka cabanaya dhismayaal fooqya ah oo ay ka baqayaan in ay ku soo dumaan.
Fooqaasaan uga baqay, aqalkaygii aan dabadaa uga jooga, dabadaasaan uga jooga, aan geli waayey. Dee fooqa ina layga hagaajiya baan doonaya, layga taliyo fooqa.
Maxay tahay waxaan idiin sheegaya in sariibadda waxaanu annagu dumarkii sariibadda Berbera bacadlayaasha ku haystay biyaana fadhiya, wayna dul mareen annaga iyo dharkii, imikana sidaasay u fadhiyaan. Dee waxaanu doonaynaa gurma deg dega in naloo fidiyo.
Waxaan leeyahay, Cabdishakuurow, Berberi waa gobolkaagii, ha ka caajisin sida aad ugu shaqaynayso iyo si ka sii badan waynu kaa rajaynayna.
Dhanka kalena howlgal ballaadhan oo laga hortegayey sidii dooxa shamiitada mar dambe aan ugu soo jabi lahayn magaalada ayaa socda, iyada oo ay ka qayb qaadanayaan tobaneeyo cagaf xilligan mooska dooxaasi looga sameynayo magaalada. Haddaba shaqadan culus ee magaalada laga ilaalinayo dooxyada soo jaba ayaa gacanta waxaa ku hayay goobtaasi warbaahinta ugu tagtay xogyaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, maaryaha guud ee dekedaha Somaliland iyo weliba barasaabka gobolka Saaxil oo iyagu ka warbixiyey shaqada halkaasi ka socota.
Maantana waxaanu taagannahay doox ka mida dooxyada magaalada khatarta ku haya ee warshadda sibirka Agmara, dooxaasoo habeen hore kusoo jabay magaalada Berbera, isla maantana aanu ka gaadhnay.
Inagoo xidhayna doox ka mida dooxyada magaalada ugu qadiimsan. Dooxan habeen hore ayuu magaalada ku soo fatahay, muddo 40 sanana wuu xidhnaa. Daadka soo jabsadayna culayskiisa waa garanaysaan. Raxmadda Ilaahay, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa gobolka oo dhan iyo dalkaba camimtay. Waxaa kaloon waana ku xamdiyaynaa, laakiin intii itaalkeenna ah, heer gobol iyo heer degmo iyo maarayihii dekado isna la jooga, dhammaanteen waxaynu u guntanay ilaa xalayto labadii habeen ilaa imika waxaynu u shaqaynaynaa sidii aynu dooxa biyaha magaalada soo galayna uga saari lahayn.
Ka gobol ahaan dhammaan sidii daadadka magaalada soo galay aan uga xidhi lahayn oo keliya maaha berrito hore, laakiin uga xidhi lahayn 40-ka sane soo socda, insha Allahu. Waxaan halkan uga mahad celinaya dhammaan shirkadaha ka qayb galay iyaguna daad joojinta. Waxaan jecel lahay daadkaasi, insha Allahu, inaan awoodda saarno inaanu 50-ka sane dambe soo gelin magaalada. Mashruucani waxaan u soconaya ilaa berri ama saa dambe, insha Allah, bidnillahi kariim. Dooxan maaha iyo doox kalena wuu ku jiraa. Waanu isugu keennaa wixii agab aanu haynay, waanan wadaynaa. In dalka laga badba degmada laga badbaadiyey magaaladana waa muhiim, maadaama mar ay ku soo jabeen, mar labaadka aanay ku soo jabin.
Runtii maanta waxaynu joognaa waa dooxii maalinta dhoweyd ee daadadku soo mareen ee magaalada halista geliyey, oo nasiib wanaag inagu soo beegmay xilli maalina inagu soo beegmay, oo intii aan la tacaali karayn aynu la tacaalaynay, oo aan dowladda hoose ugu mahad celinayey maalintii dhaweyta daadka halkaa intay ka raaceen ilaa ay badda ku ridayeen hor socday, oo aan u wada dhannayn dhammaantayo. Xaafadahana laga sii wacyigelinaya oad arkayseen xaafadihii dadku ka sii baxeen in biyihii markii dambe dadkii oo ka maqanay biyihii soo galeen. Doodkani dooxani ma ahayn kii marka hore cabsida laga qabi jiray, mid cusub buu ahaa maanta oo nagu bilaabmay. Daadkanoo kalena 80-aadkiiba mar soo maraa layidhi, mid beryaha iyo beryaha daadkan halkan soo maray ma ahayn. Wuxuu halis geliyey laamaydii area Shamiita ilaa magaalada la galayo, laamayda lafteediiba hoosta ka qoday oo meelaha qaarkood kuba dhowaaday inuu qaado oo uu laabo, oo iyadana u baahan wax laga qabto. Xalay waxaanu isugu yeedhnay shirkadihii lahaa cagafyada ee magaalada deganaa. Waxaan meeshaan idhi gamco wada jir bay wax ku gooyaane, innagoo isku dhan oo maxaanku dhada dawladdii iyo shacabba gamcaha is haysanna meeshaan wax ka wada qabsanno.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.